Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Tacliim Media, koorsada la dhaho Tacliim Online oo ka tirsan Markaz Lirtiqaa litadwiir atacliimi. Arabic course waa luqadda Carabiga, koorsada luqadda Carabiga, Arabic course, koorsada luqadda Carabiga, koorsada luqadda Carabiga, course alluqa alcarabiya. Muxuu ka kooban yahay? Macluumaad ahaan, koorsadu wuxuu ka kooban yahay saddex heer. Almustawa alawal, heerka koobaad, ibtidaa'i, bilow bilow waay. Waxaa lagu dhiganayaa luqa alcarabiya, imlaa, khadu naskh. Qofka saddexdaas maada ayuu ku dhiganayaa. Waxaa loo gudbayaa mustawaha labaad, mutawasit aa lahaa, mustawa iska dhexe. Wuxuu dhiganayaa qofka alluqa alcarabiya, luqadda Carabiga, annaxwu, naxwada, khatu ruqca iyo imlaa, khadka ruqcada iyo imlaa. Wuxuu u gudbayaa mustawaha saddexaad, mutaqadim, waa mustawo koreeyo. Wuxuu ku dhiganayaa qofka luqadda Carabiga, annaxwu, alsarf, albalaaga, aladab, inshaau rasaa'il, risaalooyinka sida loo cabiro. Saddexdaas mustawo ayuu qofka marayaa macluumaad ahaan. Qofka marka shuruudo maa laga rabaa? Shuruudaha ardayga, qofka markuu kusoo biiraayo, shuruudahan ayaa laga rabaa inuu leeyahay. Shuruudaha iyo waxa laga rabo, kow, waa in ay go-aan ka tahay waxbarashada, waxbarashadiis qofka inay go-aan ka tahay, in uu yahay qof u hogaansamayo shuruucda lasoo dejiyo, waa in uu yahay arday, waa inuu diyaar u yahay qarashka ku baxayo fiiga, qof oo fiigiisa diyaar u yahay inuu yahay. Lambarka afaraad, in uu yahay ama in uu haysto mobile weyn oo WhatsApp leh. Afartaas shardi ayaa qofka laga rabaa. Afartaas shardi marka, shardiga koobaad, qof go-aan laha la rabaa. Qof aan go-aan lahayn oo xiise iyo xumbaba waa dhacaana layihi, qof oo xiise xiisaa lama rabo inuu kusoo biiro. Midda kale, shardiga kale oo xigo wuxuu ahaa in uu yahay qof macnaha oo u hogaansamayo waxyaabaha loo sheegayo. Cashirka soo qoraa laleeyahay, xiise xiisay u badan yihiin dadka, xiise iyo waxaas lama rabo. Qofka waxaa kaloo la rabaa inuu wixii fiigiisa diyaar uu leeyahay, macalinkaana u sheegaya. Waxaa kaloo laga rabaa in uu haysto mobile weyn, qof weyn waa inuu yahay oo WhatsApp leh. Qaabka waxbarashada ku soconaya, waxaa isweydiin kartaa qaabka waxbarashada, sidee wax loo baranayaa? Markuu qofka isqoro, marka hore macalinkuu lasoo xiriirayaa, magaciisa iyo gudbinayaa. Markuu isqoro, waxaa laga rabaa qofka ama waxaa lagu sameynayaa, waxaa lagu soo darayaa group. Group ayaa loo aasaasaya. Kutubta koorsada ayaa qofkaas loo soo diraya. Kutubta koorsada ayay leeyihiin waa qofka inuu haysto. Cashirada marka uu usoo dhaco qofka, waxaa la rabaa oo weliba qasab ah inuu cashirka buug ku qoro, exercise book waa inuu cashir ku qoro. Taas ayaa ku tusinaysa qofka inuu wax baranayo. Lambarka afaraad, 5 maalmood waa cashirada ayay soconayaan. Qofka marka qaabka u soconayo oo gaaban, markuu isqoro qofka, waxaa laga waxaa waaye waa inuu ma aragtay group ayaa lagu darayaa. Kutubta koorsada waa inuu helo oo soo daabacdo, ayagoo daabacan inuu oo haysto qofka. Waxaa kaloo la rabaa qofka markii cashirka usoo dhaco, maalintii hal mar usoo dhacaya qofka, marka ilaa maalintaas dhan oo haystaa, hal mar fiirso. Inaa fiirsatana waxay tusaay buug ku qor. Hadduu buug ku qorin, waxa waaye waxbarashadiisa hadday ka khasaarta asiga le waaye. 5 maalmood ayaa cashirada la baranayaa. Intaas ayuu shuruucda iyo qaabka. Muxuu ka faa'iidayaa marka? Faa'iidooyinka oo laga helayo haddii oo qofka oo ku biiro online, tacliimka online, muxuu ka faa'iidayaa? Wuxuu helayaa waxbarasho fudud oo meel kasta ku baranaya, soo gurigiisa, gaarigiisa, meel walbuu joogo. Wuxuu helayaa shahaado ku tusinayso koorsadaas inuu bartay oo cilmigaas uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Haddaa rabtid inaad nala soo xiriirtid, webka tacliim.com nagala soo xiriir, website-ka Tacliim Media, Tacliim Gmail waa emailka, Alcaamir Skype-ka kanna waxaa lambarkana waxaana laga soo xiriireysaa WhatsAppka 254 waa furaha, 716533701. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.